Kulanka waxay tahay Chelsea oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa kooxda Fulham. Labadan kooxood labadii kun ugu dambeysay bareejo eber soo galeen. Fulham waxay gurigeeda kula soo gashay kooxda Southampton eber oo macallin cusub wadata. Chelsea waxay gurigii micnaha Everton kula soo gashay eber kale. Ibrahim Dino Ferris, kulankan xogta iyo labadan kooxood maxaa laga filan karaa?
Wallaahi saad sheegtay, waxaa waaye labadoodaba kulankii ugu dambeeyay ciyaareen 0-0 galeen. Weliba Fulham aa la yaabnaaba aniga oo Southampton gurigooda kula ciyaaraya bareejo la galeen. Southampton weli macalinka iska buriyey oo kooxda Premier League u hooseysa inay yihiin amaleynaa. Marka Fulham taas shooga igu noqotaba inay Southampton bareejo la galeen. Dhinaca kale Chelsea waxay bareejo la galeen Everton ay ahayd. Labada koox marka la fiiriyana, Chelsea u malaysaaba inay aad iyo aad u fiican tahay Premier League dhanba. Waayaha Premier League labadan koox ee isla ciyaareenba, Fulham weligood hal kulan ay ka badiyeen Chelsea weligoodba.
Premier League oo dhan.
Premier League oo dhan inta is arkeen 2006dii ee 1-0 uga badiyeen. Inta kale 13 kulan Chelsea aa badisay, lix kulan bareejo ay galeen. Haddana guriga Chelsea lagu ciyaaraya. Sanadka horena home abiyaa la garaacay Fulham, oo Chelsea sanadka hore iyadoo xumaa xitaa clean sheet xitaa laga qaatay, 1-0 iyo 2-0 lagu kala badiyey. Haddana waxaa waaye Chelsea oo fiican. Marka inkastoo Chelsea hadda homekooda aysan ku fiicneen oo sideed kulan homeka ay ku ciyaareen Premier League, afar kulan bis ay ku badiyeen, saddex kulan bareejo ay ku galeen, kulanna City ay ugu badisay. Fulhamna
Bareejooyinka meeqa waa? Lix miya?
Saddex bareejo ah iyo hal kulan laga badiyey, afar kulan ay ku badiyeen, sideed kulan ay ku ciyaareen. Weliba kooxaha waxay kamid yihiin dhibcaha uu yar ka helay ku helay guryahooda marka loo fiirinayo kooxaha oo top four ku jira hadda. Marka Aweygooda aad u fiican Chelsea haa.
Aweygooda fiican ayaga.
Fulham sa ogtiin waxaa waaye dee waa tii Arsenal bareej ay galeen, kadib kulanka ku xiga ay bareej la galeen Liverpool, bareej la galeen. Koox iska dhib badan waa, weliba aad iyo aad ugu fiican kubadahan oo mid block loo yaqaano, oo ninkan Marco Silva oo Fulham macallin ku ah, macallin waxaa waaye xaaladda kooxdiisa ay u baahan tahay inta badan wax ku heli karo oo akhriyo sida kooxdiisa wax ku heli karto. Inkastoo haddeertaan magaciisii Smith Rowe dhaawac ugu maqnaa kulanka hadda lasoo dhaafay, maybe kulanka inuu maqnaa laga yaabaa. Andreas Pereira kulankii hore waa tii uu jaalo ku sheegay. Chelsea marka xaaladii meesha maraysaa, Chelsea haddeertaan waxaa waaye hal kulan baraaji galeen Fulham, Everton baraaji la galeen, shan kulan ayagoo soo badiyay hal kulan baraaji ay galeen. Wax big deal maaha. Everton Arsenal baraaji la gashay saa aragnaba. Koox iska dhib badan waaye, maalinteeda ku adkeyn karto, kooxda uu kala shiidka badan Premier League, kooxda uu difaaca fiican Premier League la karaa sanadkan xitaa. Marka halkaas kulan baraaji galeen waxbayna maaha. Laakiinse hadda dhibaataa jirtuu leeyahay ninkii Maresca ahaa. Palmer uu ka cabanaya, wuxuu leeyahay kulan walba aan ciyaarna haddeertaan Palmer waxaa lagu sameynayaa man marking. Marka waxaa u baahan nahay inaan helna xal.
Wax caadi waa ciyaaryahanka haddii oo macnaha ciyaaryahanka noqdo waa wax khasab. Hadda koox walba ciyaaryahanka man manka macnaha u ah waa laba raacasho waa
Laba raacasho inuu sameeyo, laakiin asaga micnaha si wuxuu ka wadaa maadaama ay so much depending ay ku yihiin xagga weerarka ninkan Palmer ah, haddii asaga laga qabto meelaha kale wax ka imaanayaan yani ma badna leeyahay. Marka waxaa u baahannahay hadda inaan raadino xal ka baxsan Palmer, inaan goolal ku dhalin karno, goolal ku caawin karno. Hadda markuu ku dhaha waa la raacanaya Palmer, waxaa ka ogaan kartaa hadda kulanka Everton oo kale hal chance oo mar u abuuraa jirtay, Jackson oo Porteli ku garaacay ma ahane ciyaarta wax kaloo uu Palmer ka sameeyey ma jirin. Dhibkan asaga ma ahayn, ciyaarta tight ahayd, spaceko yaraay, laba raacshadii badneed, markuu dhinacaan soo aado dhinaca dhexda soo buuxinaya, mid kale garabkan soo raacanayo
asaga sida Everton rabtay ahaaba.
Iyo markaas oo kale carabo, markaas oo kale ma sooma fiicneen different profile oo kale, ciyaaryahan kale oo meeshaas uu dheelaayo kale u fadhiyey inuu iskaga nasiibsado. Midkaan ii sheeg oo Atletico Madrid ay ka keeneen, magaciisa muxuu ahaa?
Joao Felix.
Ha, Felix oo kale waa different profile waaye inuu
Maresca waxyaabaha uu xoogaa yar ku xun yahay waxaa kamid ah ciyaarta inuu bedelo waqti dheer ku qaato. Hadda kulankan Everton oo kale waxay ahayd bedelada inuu waqti hor sameeyo, maadaama ciyaarta ciyaar flat iska socon aysan jirin oo ciyaartoy wax badan aysan isku dayaynin. Marka wuxuu u baahnaa inuu sameeyo hadda siduu sheegaya Shamaq oo kale waxyaabo ka duwan waxa markaas meesha ka socday. Ciyaarta Neto kusoo bilaaba, Madueke bench uu ahaa, yarkan Felix oo kale waa soo daahiyey, Nkunku waa soo daahiyey. Mar hadduu arko in ciyaarta 60 la dhaafay oo waxba aysan soo soconin, marka qaar waxaa malaysaa inuu gudaahayo bedelka ilaa 80-ka uu sugaayo. Alaabihi wuxuu yaqaanaa winger camal, winger haddii ciyaarta wax kasta iska sanacaan waa iska fanaale winger waqti uu
Malo Gusto xataa inuu tarey oo dhexda soo galaayo oo ka dhiga xataa way shaqayn weyse.
Kan kalena waxaa ani la yaabo ciyaartii oo Everton waxay ahayd inuu door biday inuu Gusto waxa ciyaarsiiyo left back, asagoo markaas heli kara xitaa inuu Colwill left back ciyaarsiiyo, Gusto duwaa ciyaarsiiyo, Disasi difaac dhex soo geliyo. Haddana wuxuu ku adkaystay inuu Colwill difaac dhex ciyaarsiiyo. I don't know, maybe wuxuu is leeyahay Colwill meeshaan uu ku fiican yahay, ha ka khasin xaaladiisa iska wato. Waxay ahaataba, laakiin hadda xitaa waxaa soo laabtay magaciisa Reece James soo laabtay hadda oo training mar kale ka qayb qaatay inuu kulankan ciyaaro.
Timbadniin waa soo laabanaa kii timbaha timaha.
Kii Cucurella waa soo laabanaa dabcan, kulankii Everton uu ganaax ku maqnaa, jaalay shanaad ku maqnaa. Hadda marka kulankan home ay yihiin Fulham, Ciyaartu adkaan doontaa dabcan, laakiinse waxaan maleynayaa in Chelsea ay badinayaan. Idinka maxay ila tahay?
Saadaalinta usoo laaban doonaa. Arka haddii aan kuu soo wareejiyey, hadda markaa u fiirisid kulankii hadda, ani waxaa ku jira dadkii kulankii hore Martinelli eedeynaya. Waxaa ku eedeynaya waxaa kamid ahayd Ashley Young 40 sano jir ah oo kusoo geli waayey kulankan, laakiin haddana ninkii Sancho ah shutdown lagu sameeyey. Marka Ashley Young ma hawada ku jiro 40 sano jir ah soo shaqaysanaya, mase aniga sida aaminsanaha sax oo Premier League left wingerka dhibaata ka haysata? Koox walba weyn markaa u fiirisid, left wingerka markaa u fiirisid, dhibaato badanaa jirta kooxaha hadda Liverpool oo kale ugu rana leeyahay Diaz oo kale. Hadda Diazka hadda kacsana leeyahay September gool ugu dambeysay kulankii hadda Tottenham uu dhaliyay.
Hadaas laakiin markaan maqlay habeenkaas waa yaabanaa, laakiin markaan maqlay ma filaynin Diaz inuu hoos dhan eber.
Premier League ugu dambeysay September gool ugu dambeysay Arsenal.
Performancegiisa, bandhigiisa wacnaano.
Wana fiicnaa haa, inuu intaas gool la'aan ahaa way la yaabay in la qabto.
Champions League uu dhaliyay, laakiin hat-trick Champions League wuxuu ka dhaliyay Bayer Leverkusen, laakiin Premier League September ugu dambeysay, saddexdii ugu dambeysay. Marka left winger xumada ka jirta Premier League miya masha Ashley Young asaa khatar 40 sano jir ku shaqaysanaya in Martinelli iyo Sancho 2000 soo oo shutdown oo ka dhigay?
Horta kubadda cagta ma aragtay, hadda ka horna waa ka hadlay maraa Trent ku difaacaya hadalkaas. Macnaha duwaha iyo tareega way u fududahay haddii maalintaas la dhaho adi wax kale ha qabanin, laakiin ninkaas yuu kaa soo xaroonin. Koox low block dheeleyso haddii ninka difaaca u ah ee dhahdo. Hadda ka hor waxaa xasuustaa Trent naftirkiisa oo 18 jir ah, ciyaar Champions League 3-0 City uga badinay, halfkii labaada waxaa ka galnay low block iyo lugtii labaadba Sane wuu uga dhaartay Trent inuu kasoo xaroodo. Macnaha Trent ma ku ammaanayay, laakiin waxaa easy difaaca u ah mar walba. Hadda adiga haddii ani adoo banooni ciyaareen anoo difaac ahayn, xataa haddii maanta lee dhaho shamaq yuusan kaasoo xaroonin, ani shaqo kale ma haayi. Waa waxa hadda Walker oo anaga dhan khatar asoo ah, haddana waxaa zaa'id khatar ugu sii malayn jirna waxay tahay Walker badanaa fiir, waxaa la dhihi jiray Vinicius adaan kugu ogahay, Mbappe kugu ogahay. Marka qaabkaas Ashley Young buu ku fiican yahay. Xataa xilligiisa Manchester United waxaa xasuustaa in Terrell soo ciyaarsiy dhowr jeer uu Saalax ka madoobeyn jiray. Marka taas left winger xumada ma ahan. Sancho inkastoo uusan wow wow player ahayn, haddana good player waaye. Haddii ciyaar furan Ashley Young iyo Sancho isla ciyaari lahaayeen, waxaa aaminsanayaa 10 jeer inuu dhulku soo tirtiri lahaa. Martinelli xataa low confidence yuu iska yahay ma ahane, normal Martinelliga aqaani Sancho, Ashley Young iska daa, waxa waaye Walker iyo xataa shaarbaha saaran lahaa. Laakiin systemka ah wax caawina koox markii low block dheelayso, ninka oo maxaa la dhahaa difaaca ahna la dhaho full back, haddii la dhaho maanta isla waa kugu ogahay, waxaa rabta dagaal inaa gishiduu ku gaarsiinaa xataa. Marka
Laakiin iyadoo systemka caawinayo, haddana haddii ciyaartoydan tahay ay leeyihiin, sooma awoodin markay ka hor imaadaan iyo ninkan ka tagaan dhowr mar ka hor imaanayeen oo one to one ay yihiin, haddana waxba aysan sameynaynin.
Maya, ninka asiluu ilaalinoya, asiluu ilaalino. Hadda haddaa xasuustiin Vinicius sanadkii hore ina eeda amleen lugti koowaad Walker oo kasii dhammaanaysay aa ka madoobeeyey, xataa wuxuu isku dayay alaabtii laga kor qaadanaya Neymar camal. Marka mina waxa fududeynaya waxa waaye haddii la dhaho full backaan.
Laakiin meeqa mar asaga Walker asaga Walker laga meeqa mar Walker laga tagay asaga, meeqa mar Walker asaga la dhibay?
Arko uu saxan yahay, because fiiri, Ashley Young markii la hadda ninkan difaaco oonu og yahay ninkan hal meel biso oo ka difaacana, because dhanka kale nin kala sii aadaba oo Everton waxyaalaha hadda oo set upkeeda aad u fiican yahay, bareejooyinka tirada badan waxay u heleen waxaa kamid ah garbaha way adag tahay inaad kasoo xarooto Everton. Waxaana keenayo ninka duwaha shaqaa loo diraa, waxaa leeyahay ninkan cutback iyo soo sameynin, wixii gadaashaas iska dhaaf ama gadaashaas aad, nin kala inta soo istaagaya. Marka hal shaqa le mar walbo wingerka hal lug
la ilaali waaye.
Hal lug oo ka raacana weli 1v1 oo hal lug oo ka raacanayo waay, lugta kale nin kala taagan meesha kale hadduu aado, ma fahamta, nin kala usoo diyaarsan.
Taasa sababaysa marka.
Waa saxantiin 100% systemka waa caawinayaa, laakiin still pointiga uu sheegay isla oo tayada inay yartaha ah waa jiraa. Macnaha si kasta oo systemka uu caawinayo, 90 minutes hal mar inaad soo tegi weyse ninkaas wax oo macquul maaha. Macnaha hadda Martinelli ciyaarta 90 ninkan kor imaanaya hal mar moo ninkaas oo qalif weynaa. Macnaha hadda Vinicius ma ku tahay si kasta ladaha Walker ama Young raaco, maxaa la Vinicius raaco, inuu Vinicius kiimaan karin ku tahay hadda hal mar kiimaan karin.
Maya, si kasta maya, hadda Vinicius oo kale the best waay, asi wax ku cabiri karna ma, laakiin wax laga hadlaa waxa waaye
Rafael Leao xitaa hadda inuu celin karin ku maleynayo.
Sancho iyo Martinelli inkastoo the best ahayn, haddana waxa waa good footballers. Hadda Sancho marka aad soo xasuustid, bad player kugu soo dhacayo, ma fahantay? Marka asi good footballer waa ku filan yahay ninka Ashley Young iska daa, xataa Walker oo prime ku jira inuu kasoo xaroodo waa ku filan yahay. Laakiin waxaa iskeenaysa waxa waaye ninkii oo adi kan ugu fiican ahayn iyo ninkaan oo caawinaya. Hadda Ashley Cole xasuustaa, xataa Cristiano Ronaldo prime ku jira inuu ka madoobeyn jiray.
May, laakiin Ashley Cole waxaas ku fiican waa mugta, laakiin Young 40 sano jiro oo maxaa la dhahaa in waa
40 sano waa haystaa dee, 40.
Systemkan waa caawina xoogaa nimanka maadaama xoogaa
Compact ay yihiin waa jirtaa. Maya, pointaas point jiro saxan waaye, laakiin still pointigan kale tayada inay yar tahayna waa jirtaa. Premier League waxay u baahan yihiin in loo keeno niman oo meeshaas soo karo.
Left winger. Saadaalinta haddii aniga aad ka bilaabo, Fulham ma sahlana, inkastoo kulankii hadda ee macnaha eroor gashay, laakiin daatada waxay leedahay kulan walba away ay ku ciyaareen gool ay dhaliyeen. Oo ugu horeysa City iyo Liverpool guryahooda kula ciyaareen laba laba gool ay dhaliyeen, weliba kulan 3-2 City kaga basay, kulanka Liverpool 2-2 ay dhaliyeen. Marka waxaa leeyahay away markay helaan gool la'aan ma baxaan. Chelsea difaaca iska waxaysan yahay, marka gool la iska helaa 3-2, 3-1, 2-2, waxaasan ku xunaa. Marka 3-1 aan siinaa in Chelsea ku badinayso kulankan.
3-1.
Ah, okay, anaa kugu xigsanayo Fulham kulanka Stamford Bridge waa ma horta?
Ha.
Niyo horta Chelsea waxaa waaye kooxdan waxay ula xifaaltantaa si aan caadi ahayn, because way isku muuqdaan, moogtahay, waa isku caadi ay iskugu dhow yihiin, waa local derby waaye, derby oo local ah waaye. Marka si walbo ee Chelsea ay uga taalo, they took it maxaa they take it seriously. Fulham inay ka badiso taageerayaasheeda aa ka xumaanaya, mafahanti? Marka waxa aa guul ahayn anima ii muuqdaan. Marka 2-1 aan siinaa Chelsea, 2-1 Stamford Bridge.
2-1 Chelsea u barata micnaha, 2-1 Chelsea, 2-1 Chelsea.
Nin walba wuxuu isleeyahay saadaasha niyadda ku heysaya lagaga hormarin.
Ah, wasbuusiin ninka waa degdeg, anaa taa ku xigsada wallahi. Yaa wacaybo.
Meeshii lagu kala ordaayaa la joogaa, adi isboo le dhiman.
Warka bilaawgiisa anaa qaatay, waa idinku soo wareejiyay, anaa saadaalin gelina idinku soo wareejiyey.
War anigoo ku gaaday caro ninka wuxuu ku dhahay, war ii kaadi, ii kaadi, saadaalintaa gelide.
Anaa igu dhawe aniga inay Chelsea badan.
Adiga waa soo wareejiyay, waxaan dhahay saadaalinta maxay idinla taalaada?
Waxay la tahay idin dhahay hadda isagoo baash ma wareejinaya, ninkaan waa soo dhexgalaab, anaa taa ku xisado, yaa ku wacay adiga?
Wadanka waxaad samaysaa mataqaanaa, kula daaro.
Labi halkan deganahay aniga maxaan kula qoonaya?
Waxaas qalad waaye. Juudi ay gal walaa.
2-1 Chelsea, 2-1 Chelsea.
Maxaa laba iyo hal maa juudigaa gala adi jeebkaasay wad wadatahay.
Ma walaa juudi, maanaa juudiga waxaa ka wadaa inaa isloo dha anaa kugu xigsanaayo.
Barnaamijku aadiyey.
Waxaa u dhaqan inay laba iyo halka dhammaanaysa camal oo hal xaba lee taala aad qaadanaysa. Ani saadaasheeda waxa waaye Chelsea maadaama sanadkii hore clean sheet ay soo baxday, waxaa isleeyahay mar kale clean sheet ee kulankan ka qaadanay, 2-0 oo Chelsea aa qaadanaa.
Waxaa leedahay Fulham kulankii ugu horreysay away ee seasonkan gool la'aan bixi doontaa.
Ha ha.
Islo maxaa qaata adi?
Aniga 3-1 Chelsea, 3-1.
3-1, 2-1.
Ani 1-0, 1-0, 1-0, 1-0 Chelsea c marka.
Clean sheet ma ii dhow imaatee?
Ah, 1-0 Chelsea c ha.
2-1 kan degana anigana.
1-0 Chelsea. Wallahi Ibrahim waa meel fiican ugu baxday.
Ha u baran, laakiin waa kaaga tegay hadda, ha u baran.
Waa mahadsantahay.